عاصوا والوزر نوره، عسى رحمة تأتي ويأتي سروره. تعالوا بنا يا عاشقين نزوره، نفز بوصال ثم خير مجمع. متى يأتينا من نحو أحمد نوره؟ Mataa goortii uu ya'tiinii ii yimaado, min naxwi Axmeda, Nebiyullaahi Axmed xaggiisa markuu ka yimaado, nuuruhu nuurkiisu markuu yimaado, fa ayna xaggeebuu yanaalu gaadhayaa alcaasi, qofka caasiga as xaggeebuu ka gaadhayaa nuurka Nebi Axmed? Walxaal alwisru dembigu nawruhu ubaxiisa qalbigiisa ugu jira uu dembi yahay. Casaa haddaba laga yaabaa raxmatan naxariisi ta'tii inay timaaddo, naxariis alle inay timaaddo oo sababta nabiga iigu timaadda laga yaabaa. Waya'tii dabeedna uu yimaado markaa isaga ah suruuruhu faraxiisu uu yimaado. Intaasuu ku koobay Sheekh Qaasim ee takhmiiskiisii, isaga oo qofkan caashiqa ah ee musanifka Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Azaylici uu yeedhashada uu yeedhayo tacaalow uu leeyahay u munaasabaynaya takhmiiskiisa. Uu yidhi mar alla markii uu goortii uu u yimaado Nebiyullaahi Axmed nuurkiisu waa ismun min asmaa'ihi sala allahu calayhi wasalam. Axmed waa magac weliba magacyada Qur-aanku sheegay ka mid ah, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu. Axmed marka waa magacaas weeye. Markii uu yimaado Nebi Axmed nuurkiisu, xaggeebuu caasi ka gaadhaa nuurka oo kale wey hadalku. Sidee buu caasi nuurka u gaadhi isaga oo dembigu ubax uu yahay qalbiga ugu jira? Nawrku waa ubax dambe, walwisru nawruhu, dembigiisu uu ubaxa u yahay. Waxaa laga yaabaa oos mudan yahay raxmad inay timaaddo Alleh subxaanahu wa tacaala oo sidaas ku yimaado qofkan caasiga ah laftiisa ee nidhi qalbigiisa ubax baa ku jira dembi ah, inuu qofkaasi farax markaa halkaa ka soo galo, haa, farax uu markaa halkaa uu uga yimaado. Tacaalow kaalaya, binaa xagga yaga u kaalaya, yaa caashiqiina kuwa jecel xabiibka Nebi Moxamed ahow sala allahu calayhi wasalam, nasuuruhu aynu siyaaranay, nafus waxaynu ku guulaysan markaa biwisaalin xidhiidh nabiga xaggiisa ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, uma khayrin khayr baynu haddana ku guulaysan oo mujamacin mukaharin la badiyey, khayr fara badan ayaynu haddana ku guulaysane. Bal isu keenkeena dadka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jecelow. Bidarbi lcadi qad tabaanat suyuufukum wajaad ilayna bilayaadi xuruufukum, fafawzan wasacdan liladii jaa yatuufukum, fiya saayida saadaati naxnu duyuufukum, fajuduu calayna bilqiraa'i lmuwasaci. Bidarbi lcaadi qad tabaanat suyuufukum. Sheega halkan nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii aynu ku soo marray abyaaddii Sheekh Maxamed Buusiiri kitaabkii Burdaha ku soo marro kale, qofkii walan taraa min waliyin gayri muntasirin bihi walaa min caduwin gayri munqasimin, axalla ummatahu fii xirzi millatihi kalleythi xalla maca alashbaali fii ajimi. Arki maysid weli awliyada Ilaahay ka mid ah ilaa Nebi Maxamed Ilaahay wuu ugu gargaarayaa. Haddaad aragta dhinaca kale gaal ama ku diinta caasiya ka soo horjeedana, nebiga dhabarka unbuu kaga jabayay. Saasoo kale ayuu wax uu munaasaba yidhioo wuxuu yidhi seefihiinna waxay caddeeyeen cadowga garaaciddiisa, taasay caddeeyeen. Qad tabaanat suyuufukum waxay caddeeyeen darbul acaadi bay caddeeyeen, cadowga garaaciddiisay caddeeyeen. Meesha wajaa'ad ay timid ilaynaa Noola timid bil ayaadi ay binicami, nicmooyin ay noola yimideen, xuruufukum ay awsaafukum, sifooyinkiinu, wasfigiina aan tilmaamayn iyo sifooyinkiinu iyo ammaantiinu ee meesha ay noola yimaadeen nicmo ayaadidu waa sida maadaama aydida ka xasil garowda nicmo kasta oo laysku nicmaynayaa ayaa ayaadi lagu idlaaqaa nicamka oo nicmo lagu sheegaa. Wuxuu yidhi: fa fawzan wa sacdan, haddaba liibaan iyo guul baa liladii kii u sugnaaday jaa'a yimid, yaduufukum, isagoo idin dawaafaya. Midka idinka idin dawaafaya oo idiin imanaya zaa'irka ah waxaa u sugnaaday fawzan wa sacdan, liibaan iyo dhuroobid, guul iyo liibaan iyo dhuroobid ayaa u timid midka idinka idiin yimaada, yaduufukum, isagoo idin dawaafaya. Dawaafka markii dhab la yidhaahdo, dee qabriga nebigeenna suuban lama dawaafo. Dawaafku wuxuu ku dhici dhulkaasi barakaysan ee kale qayb ka mida Kacbada ayuu ku dhici, oo Kacbada meelaan ahayn sideedaba in la dawaafo, si kasta oy u barako badan tahay, u khayr badanta, wanaag kasta ay leedahay, lama ogola. Marka wuxuu u jeedaa zaa'ir isagoo ah un idin yimaada. Ilaan hadda duftu fil aswaaqi haddaad tidhaa si caadiya, dawaafka socod ayaa la yidhaahdaa, iska socod meel la maro ayaa la maro ayaa la yidhaahda. Istilaaxa haba ku noqdo Kacbada dawaafkeeda oo 7 jeer lagu wareegaba ha noqdo. Marka ise wuxuu u wadaa hadda ziyaare idinku yimid oo socday, xaggiina u soo socday, taasuu fawzan wa sacdan ayuu ku idlaaqayaayo, saasuu wadaa weeye. Fawzan wa sacdan, liibaan iyo guulba, liladii bay u sugnaaday jaa yimid yaduufukum. Fayaa sayida saadaati, buuri Sheekh Nuuriye, sayidkii sayidyadow, naxnu duyuufukum, annagu martidiinni baan nahay, ee fajuuduu deeqa calaynaa korkayaga bilqiraa'i almuwasaci muwasaci, martigeliye la ballaadhiyo la waasac yeelay noogu deeqa buu yidhi. Waa saas yaa rasuulka Ilaahay oo waan ku nimide, naqaabil weeye, naqaabil weeye, sala Allahu wasalam calayh. Sayid saadaat waynu macnaynay, horeynu u sheegnay, waa sayid saadaat rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Axaadiid badanna sayidyaal badan inay jiraan isagaabay sheegay. Sacad markii yowma, maxaan ku yidhi, Bani Qurayda, markuu Sacad loo yeedhay, Madiine looga yeedhay isagoo xanuunsanaya oo jurxigii ka soo gaadhay boogtii nabi ee kaga dhacday Ghaswat Lkhandaq la xanuunsanaya, markuu soo istaagay wuxuu ku yidhi reer Ansaareed: "Quumuu lisayidikum", sayidkiina isu taaga buu ku yidhi. Waa Sacad ha ma sayid Alaws waalkhasraj, sayidayn bay ahaayeen, Sacd ibnu Cubaad iyo Sacd ibnu Mucaada. Aws iyo Khasraj labadii hogaamiyey kala lahaayeen bay ahaayeen, isku dhici gaadheen maalinkii qisadaasaad ku haystaan xadiidkii Bukhaariga ee xadiidul ifki, oo kii khatarta iskugu sigteen ay isku dhici gaadheenba. Thaara alxayaan ay odhan jireen Alaws walkhasraj, way isu kaceen labadii qolo, Aws iyo Khasraj. Khatarna waxay ka gaadhay inay maaragtay iskuba dhacaan labadoodu, inay isku dhacaan. Kolkii sayidya bateen, sayidu saadaad oo markaa makhluuqa loo wadana xabiibkeenu noqon sala Allahu calayh waalihi wasalam. Makhluuqa yaa sayid u ah saadaadda? Sayidnimada khaaliqu waa gaar, oo innagaaba dhahna markaynu qaadayno asmaada: wasayidulmutlaqu lilanaami irxam cabiidan laka caabidiina. Sayidka mutlaqii waa Allah. Laakiin saadaad markii uu yidhi, eeg hadda waxaad garanaysaa makhluuqa wax ka soo dhexbaxay inay tahay jamca u keenay. Uu yidhi: sayidka saadaadow, annaga duyuuf iyo marti Baan idiin nahay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, ee fajuuduu calaynaa, noogu deeqa, bilqiraa'i, martigeliyo, almuwasac. Hal ogow, nabigeena calayhi salaatu wasalaame hadda wuu la khitaabay, suma arkaysta ya khitaabkanu xaggee qabanaya? Wuu yidhi: yaa sayida saadaati naxnu ee fajuudu naxnu duyuufukum baa nahe, fajuuduu calayna bilqiraa'i muwasici. Inse maanta kadib, maanta hadalkaagaabaa la yeelayaa oo waa dacwadii baa furan, adigaaba lagu aqbalayaae. Maalinta camalku dhammaadaaba sida loogu dhawaaqi doonaa nabiga. Camal la shaqaystaba markay tagto, bal adu si dheh, camal la shaqaystaba, daarul camal ba markii laga tago, daarul xasaad la joogo, meeshii wixii lasoo abuurtay, lasoo tabcaday un la goosan lahaa ayaa la leeyahay: yaa sayida saada, oo maalinkaa lafteeda sayidkay sayidyadu, alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, soo xaaladayada ma aragtid? Qum fashfac lana ilaa rabbika, rabbigaa noogu ergee. Oo saasuu ku kici oo u ergeyn doonaa insha Allahu tacaala, sidaasuu ku ergeyn insha Allah. Allah inagu daro dadka loo ergeynayay. Fajuuduu deeqa calaynaa korkayaga bilqiraa'i lmuwasaci, martigeliye la waasac yeelay oo la ballaadhiyey noogu deeqa weeye. Ilaa xadrati araxmaani nabqi wusuulahaa wanahwi bilawsaari wa bucdi nusuuliha, fakunuu lanaa cawnan linaxdaa xusuulahaa, idaa maa badat layla tajuru duyuulaha biwaadi nuqaa yabduu shadan duu tadawuci. Halkan istilaaxiisii buu Sheekh Nuuriya adeegsaday, inuu horay u oran jiray xabiib iyo maxbuubkiisa ay soo adeegsaday inta badan, sida Kacab binu Sucaadaba, Kacab binu Zuhayrba Sucaad uu ka dhigay, gabadhii uu ka dhigay maxbuubkiisa ku kaga kinaayonayey. Sheekh Nuuriyana marna waa kii Umayma lahaa, intajallat Umaymatun waa kii lahaa. Haddana wuxuu yidhi: abadrun badaa amuuju leyla adaalana. Markaasuu mukhamiskuna uu maaragtay uu waafajiyey abyaadkiisii, uu yidhi: ilaa xadrati araxmaani nabqi wusuulahaa. Ilaa xadrati araxmaani, Allaha Raxmaana xadradiisa, xaadiritaankiisa, dikrigiisa meesha lagu hayo, xadradaasaanu doonaynaa wusuulaha, gaadhideeda ayaanu rabnaa. Wanahwi hadda waanu jecelahayo biawsaarin maca awsaarin, dembiye iyo culaysya macood baanu jecelahay. Haa, wisriyo iyo dembiye iyo culaysya macood ayaanu jecelahay, iyo wa bucdin wa maca bucdi nusuuliha, meesha aan degan nusuulkeeda iyo meeshay taalla ka fogaansho aan ka fognahay maceedaan jecelahay. Annagoo ka fog, awsaarina ay maaragtay na culaysisay oo wisriyey dunuubna culaysiyeen ayaanu jecelahay xadraturaxmaan jecelahay weeye. Fakuunuu noqda cawnan, kaalmo noogu noqda, lanaa annaga kaalmo noogu noqda, xusuulaha gaadhideeda iyo xasilinteeda. Inaan xadratiraxmaan inaan gaadhno annagoo dunuubna culaysiyeen kana fog, kaalmo noogu noqda. Man kaalmo waxaa weeye Ilaahay iyo rasuulkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu adag nafaqo. Ilaahay ma rasuulku maxbuu bixiyaa? Miyaad aragtaa suuragala dad le ma Nabi Maxamed baa wax bixiya oo maarata dad wax siiya oo kale? Qoladii Ilaahay lahaa wamaa naqamuu ilaa an aghnaahum Allahu, maxaa ku cadfan? Ee adu meelgee waxay naceen nabigaa wax qani yeelay ilaa an aghnaahum Allahu iyo wa rasuuluhu. Ya isku cadfay. Waxay naceen ma jire, waxay naceen oo keliya wuxuu ahaa waa munaafiqiintii, ma ogtahay? Ilaa an aghnaahum Allahu, Ilaahay inuu qani yeelay, iyo wa rasuulu, rasuulkiisu uu qani yeelay.
Haddaad wax garan weydo, war cadamulcilmi laysa bicilmi baa la yidhaha. Inaad wax garan weydaa waxgarasho ma noqoto, dadka lagagama hortago waxaada garanay. Ya waxaada garanayna qof unbaa garane, u daba joog ha u ka dhegayso. Laakiin haddaad waxay fahmi weyda inaad ka hor tagto uun hadday xujadaadu noqoto, waa inta dambe may saxarahaad ku lumi lahayd wey, saxarihii aan lagaa soo qabteen bay noqonid ku lumi lahayd. Marka kuunu noqda lana annaga cawnan, kaalma noo noqda, noo kaalmay weeye, xusuulahaana kaalma noogu noqda. Idaa maa goortii iska zaa'idee maada, goortii badad ay muuqato oy noo muuqata Leyla, gabadhii Leyla ahayd, tajuru iyadoo jiidaysa duyuulaha farqaheedii, iyadoo farqaheedii jiidaysa Leyla markay noo muuqato, biwaadi nuqaana ay ka muuqato, waadi nuqa, waadigaa Xijaas ku yaallo oo waadi nuqaa la yidhaha markay nooga dhex muuqato, yabduu waxaa muuqani shadaa udug ayaa muuqanoo daahiri, duu tadawucin, intishaar iyo faafid u saaxiiba. Udugaasi mid meel ku kooban aan noqonayni, mid faafaya udug noqonaya ayaa meeshaas ka muuqan buuri. Qof walba maxbuubkiisu waa u soo udgaa, ya qofka uu jecel yahay xabiibkiisii wuu u soo udgaaye, caraf wanaagsan buu u leeyahay. Waxaad caraf ka heshana qulubta uga fiican ogow. Haddii qalbigu uunku engego, waxba ma jeclaanaysid, waxba kuma saamaynayo. Ina abcada quluubi nnaasi min rabbina araxiimi qalbun qaasi. Quluubta kan ugu maaragtay fogaansho badan rabbigeen waa qalbi ingegay oo saamayn waayey adkaarta xabiibka suuban sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay xuskiisu ay saamayn waayeen, waxba ka bedeli waayeen, sida adiguna aad iska tahay. Hada waxaas waxay rabtaa tadabbur iyo tafakur in loo gale, xaggee lagaa haystaa isdhaho, adigu isdaaweyn. Ilaah raxmaan oo raxiim oo latiif oo waduuda oo xaliim ah oo kafuur abad leh. Marka rajahaaga ha xumaynin, rajahaaga ha xumaynin adigu kaa xumaanina. Biwaadi nuqaa yabduu shadan duu tadawucin. ومدح رسول الله كشف كروبنا، ونيل المنى والله ستر عيوبنا، وغفر الذنوب بل وفتح خطوبنا، وذكر حبيب الله قوت قلوبنا، وفيه شفاء قلبي وفيه تمتعي. ومدح رسول الله، rasuulka Ilaahay ammaantiisa inaan ammaano, ammaantiisu waa kashfu kuruubina, kurbadayada faydideeda weeye. Sax weeye, waa sidaas. Inaan Nabi Maxamed ammaano annaga kashfu kuruubina weeye. Kurbada aan leenahay qalbigaa wusci noqono Nebi Maxamed ku xidhmiyo, qalbi kasta oo Nebi Maxamed ku xidhma calayhi salaatu wasalaamna la hubay inay shadaa'idda adduunku akhafu khafiif ay u noqoni, waxa fudud waxa ugu fudud inay u noqoni. Wax kaste oo adduunku mara inaanu hami gelinin. Sideedana haddaad ogaato qof adduunya aanay dhibayn, wusci kula wusci wakaa. Adduunba haddaad aragto isagoon ku dhibayn, wuxuu kugu mara noociisa kasta ha yeelo, waxbuu maaragtay dilayaa, waxbaa maaragtay xanuunsanaya, waxbaa walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir saabiriin. Saabirkaa weeye kan halkaa gaadhaya wey. Marka qofkaani halkaa markuu gaadho waxba ma xanuujiyo, waxba ma xanuujiyo. Bale waa umuuraha diinka. Sayid Nuur baa maqlay gabadhay halay ka dhimato ooyeysa. Markaasuu weydiiyaa la yidhi, War gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha halba ay aada ugu intifaacaysaa ka dhimatay. Waxaan is idhi gabadhu waxay la ooyey tawaad dhalaashata ah oo khad ah ka daadataan mooday buuri. Ma gabadha hal unbaaba ka dhimatay? Maxaa islahaa buuri? Adinku miyaad garanaysaa tawaad khad ah oo dhalaashata ah? Waa khadii daymaad galo inta malmalkii adduunka welihaade. War walaa wixiiba garan mayne. Yaa taasaa daadataaba is iri buuri, hal iyo waxaaba meesha maalaha soo dhigto tawaadaas. Yaa marka maxaa hami gelin qofku markuu maraatibtaa gaadha halkaa? Diinka masiyada oogu sokaysaa waxay kala culus tahay adduunyada meesha ugu sarraysa. Halka aadu isbarbardhig hashi geel loogu jeclaa iyo dawaad maaragtay la riiqay oo daadatay. Ya yacni mar horena waa kan musanifka laftiisa ka warramay, hashii irmaanka loogu keenay ka gowraca buu yidhi, walaalkeen way dhibtay ee adduunyani halkaa kula gaadha mabe gowraca buu yidhi. Dardaarankeeda iyo kol damba usoo noqon. Fiiri ya baahi iyo maarata cadays liibaan halkaa dhigtay ogow. Ya marka xaaladaasu qofku uu gaadhaya waxba maaragtay ma noqonayo adduunkiisa aakhira maaragtay waxba kale kuguma sii jiro. Wa madxu rasuulillaahi, rasuulka alle ammaantiisu sala allahu calayhi wasalam kashfu kuruubina wey, wa naylu lmunaa, ididiilada gaadhsiinteeda weeye dantaan leenahay. Wallaahi baaban kuugu dhaarane, satru cuyuubinaa wey, ceebtayada asturkeeda weeye nabiga ammaantiisu sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa ceebtayada asturkeeda. Wa gafru dunuubi, dembi dhaafid weeye. Bal wa fatxu khuduubina, masaa'ibtayada furaheedii weeye. Masaa'ibta khuduubta la yidhaahdo khadbi, idaa naabanaa khadbun jasiimun buu khadbi waa musiibada, khuduub buu ku jamciyey. Khuduubtayada fatxigeediiyo furaheeda weeye khuduubina. Wadikru xabiibillaahi buu yidhi Sheekh Nuuri, xabiibka alle dikrigiisu quutu quluubina, quluubtayada quudkeeda weeye. Waa quudkii la cunayay hamoodi, waa quud macnawiya, waa quud macnawi. Maxaa ku kora? Ma jidhka? Maya, ruuxda. Ruuxda macaanida ayaa ku korta. Ruuxdaana in badan baynu isu sifayno hadda, waa inta badan waa la yaqaanaa, wax hore usii yaqaanayna waa loo caddeeyo, kii aan aqoonina wuu garanaya. Ruuxda macnawiga ah ruuxulmacaani baa la yidhahdaa. Oo ayadu waxa weeye abiya qofkay ku jirto waa qof maaragtay waxay diidadaa. Man nafsuhu shariifatun abiya yarba'u can umuurihi daniya walam yazal yajnaxu lilmacaali yasharu fii dalaabiha layaali. So zubadka maahayn yah. Man nafsuhu shariifatun abiya, qofka naftiisu shariifa ay tahay, abiyatun xumadiida la yidhaahdaa nafta. Yarba-u wuxuu ka kor noqdaa can umuurihi daniya, safaasiful umuur buu kor isaga qaadaa, dhulka isma dhigo, wadiic ma noqdee, maraatibulcaaliyu raadsadaa oo umuur wanaagsan buu dalbaa. Yasharu fii dalaabiha layaali, habeenadu wuxuu u soo jeedaa meelo sare dalabkood buu habeena u soo jeedaa. Walam yazal yajnaxu lilmacaali. Jawaadun ka juudi juuduhu waajzalun wamarbuuca qaamatin falaa huwa xawzalun waraxmatuhu cammat. Maxaan dhahnay? Haa, wa fii shifaa qalbi. Haye, waxaa weeye wadikru xabiibillaahi, xabiibka alle dikrigiisu quutu quluubinaa, quluubtayada quudkeeda weeye. Wa fiihi dikriga ayuu shifaa qalbi, qalbigayga dawadiisu ku sugan yahay. Qalbiga dawadiisu waa dikriga Nabi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaa la yidhi saxaabada qaar baa waxay dhihi jireen isagoo la xabiibku joogaba, masaa'ibta markaana xusuusanno oon dhibaatooyin quluubtayada dee waxna soo maray, shidana haysata, cawaa'iq, masaa'ib, wax aan xusuusanno, nabigaan is xusuusin jiray calayhi salaatu wasalaam.
Markaasaa waxaa weeye ya cilmiga eeg, wa fiihi shifaa qalbi wa fiihi tamatuci. Dikriga xabiibka ayaa qalbigayga dawadiisu tahayo, wa fiihi weliba dikrigaasu tamatuci aniga raaxaysigaygu, taladudkaygiiyo raaxaysigaygu waa dikriga nabiga uun calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la og yahay qofku wuxuu ku irtaaxaa, irtaaxu bidikri xabiibi baa la yidhaha. Qofku wuxuu ku raaxaystaa oo tamatuc ka helaa qofkii uu jeclaa haddaad uga sheekayso, markaasibuu wuxuu doonayaa waktigu inuu waasac noqdo oo dheeraado si uu uga faa'iidaysto xabiibkiisa sheekaysigiisan iyo awsaaftan maxmuudada laga tirinayo. Laakiin haddii aad qof aadan doonaynin uu yahay, maxaad dhihi? Ama waad ka akici qofka ka sheekaynaya madxigiisa ka sheekaynaya, ama waad ka hortegiba, maba rabtidee ha iga sheekayn baad odhanaysaa nabiga iyo wixigiisa toon anu ya waabaad ka akiciba, ama maxaad samayni, ama waad ka hortegi, waxaad leedahay naga jaadaabade. Waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, Nebi Maxamed markuu yimaado maxaafisha, majaalista, mawaasimta, ayuu odhan jiray intuu sanka qabsado: "Laa tuqabiruuna, boor ha nagu kicinina." Adiga gara boorka isaga haya een dadka haynin waa geenyadii nebigu watay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay boorka ha nagu kicinin. Eeg, nacam, yaa kaa qarsoon qof wax nacay? Mid baa yidhi feedhayaro dad waxa ku jira maxaa ka garan waayey? Urtiisa, calooshiisa, carabkiisaan ka garan durba. Ya war Nabi Maxamed ruux maaragtay yara diidan, Cabdullaahi baa noo tilmaamay, soo garanaysa, garan waayi mayno hadda. Cabdullaahi ibnu Ubayaa noo sheegay, maantana wuu noo cadeeyey wuduux kula wuduux. Diidaa gali jirkuus yara gelin haddaad nabiga ammaanto, haddaad siyaasi khalaas meesha uu ka kiciba. Awal iska fadhiyo oo lahwi iyo laqwi haddii la haye garo mar alla markii nabiga madxigiisa la sheego ama dikrigiisa iyo maxaasintiisa laga sheekeeyo, dahaba wamadaa buqdan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii dambena wuxuu odhan jiray mataqaan nabiga dikriga wuxuu sheegayay, dikriga Ilaahay buu ka sheekeynaya xabiibkeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu odhanayay: "Laa tu'duuna fii majaalisina, meelahaan joogno ha nagu dhibina, guryihiina ku sheeg sheega." Eega war meelahaan ha nagu dhibine, waa nabiga wuxuu la hadlay, guryihiina waxaad isugu sheeg sheegaysaan ku sheeg sheega saasuu dhihi jiray. Adugu marka mar walba asxaabtiisa ma waayo ninkaas, moogta dadkiisa wuu helayaa. Jawaadun deeq badana weeye xabiibkeenna suubani sala allahu calayhi wasalam. Ka juudin madar baan ku matali lahaa buuhi. Juuduhu xabiibka deeqdiisaaba huwa isagu ajalu ka sii weyn juudka iyo madarka. Waa runtii, madar xaggee buu gaadhay? Ma madar baa? Ya Allah, war madar yar buu gaadhay ya madar. Sawto Ilaahay leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Soo ma taas iyo juud iyo midkeeba ma wax madaro la yidhi baad maqashay? "Wamaa arsalna almadara ilaa raxmatan lilcaalamiin" ma jiraba. Madarka maanaan dirin inuu naxariis caalamka oo dhan naxariista caalamka loo diray ee mutlaqi ah, de muqayad maaha, mutlaqi waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa isaga wey juudkiisaa huwa isagoo ajalu ka sii wey. Ammaan deedna khalqigiisiibuu ku daro. Wuxuu yidhi xabiibku wuxuu ahaa marbuuca qaamatin, joog dhexdhexaad buu lahaa xabiibku sala allahu alay. Falaa huwa xawsalu, mid gaaban ma ahayn, qasiir ma ahayn. Xabiibku muusan ahayn mid gaaban ma ahayn. Haddaba wa raxmatuhu, nebiga naxariistiisu cammat way caam noqotay. Tanuu kugu bayaamiyey juudkii inuu kasii maaragtay nebigu ajalsan yahay, tanuu kugu bayaamiye. Wuxuu ku yidhi: wa raxmatuhu cammat, naxariista nabigu way caam noqotay sala allahu calayhi wasalam. Munazalun waaba mid la dejiyey, fa huwa xabiibku munazalun mid la dejiyey weeye. Maxay lahaa? Liraxmati baa loo dejiyey, wax kaleba ha u qaadan, waa la diraye. Diriddii la diray, dejintani waa irsaalkii wuxuu ku wadaa. Diriddii la diray ee waxaa loo dejiyeyba Raxmadu bayba ahayd haddaybanu sheegaynay, maxaan kaga noqonnaa weeye. Wa fii madxihi jaa alkitaabu almunazalu, fa ayna madiixii fii janaabi almushafaci. Wa fii madxihi, nebiga ammaantiisuu, jaa'a ku yimid alkitaabu almunazalu, kitaabka la dejiyey. Waa bijamiicihi buu madxi nebi yahay. Adugu bal sheeg, bijamiicihi kitaabku waa madxiga nabiga. Muuna sharaf ahayn uusan wanaag ahayn intaasi oo kalaamkii Ilaahay ah addoonka loo doortay, ammaanadiisa nebiga loo dhiibay, maxay noqonaya? Waxa weeye ammaan maxdi ah weeye, intaan la gaadhin isaga gudihiisa iyo furuucda aayadaha isa nebiga u tilmaamayaan, jumlatan buu ammaan u yahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Jaa alkitaabu almunazalu waa ammaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan saa nidhi oo jumlatan nabiga ammaan uu yahay, tafsiilkana de waxaa lagu ammaanay adigu aada og tahay sida loo ammaanay ee aad adigu og tahay, in badanna aynu ka sheekaynay. Fa ayna xaggeebu madiixii aniga ammaantaydu noqon? Fa ayna xaggeebu madiixii ammaantaydu noqon? Fii janaabi almushafaci, midka laga erga qaaday, ergeeyahana ah, ergeeyaha ah, shaafica mushafaca ah laga erga qaaday, ergadiisa la aqbalay, dhinaciisa. Janaabku waxa weeye maqaamuhu wa martabatuhu buu wada. Hadda dhinaciisa maxay ka noqon ammaantaydu? Ammaantaydu janaabkiisa iyo dhinaciisa maxagee, fa aynay ka noqonba? Ya waxba ka noqon mayso wey, lianna madxigiisa kitaabun munazalun min cindi rabbi alcaalamiin, kitaabku alqur'aan alkariim baa ka yimid oo laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Kaasaa ku soo degay. Anigu waxaan idhaahdo ya xaggaa isaga tuur. إلى قبة الخضراء نسعى بدوحنا، ففيها حبيب القلب نمشي بنوحنا، فإن لم تراها قل فوا قبح ويحنا، بطيبات في التحقيق قبلات روحنا، وتذكارها فيه شنوف لمسمع. Halkana wuxuu inoogu sheegi musanifiintu ee rasuulkeena suuban calayhi salaatu wasalaam meesha jasadkiisa shariifka uu yaallo, ilaa qubati alkhadraa yaanu nasma buu ii dhigay aniga, nasca baa sii fiican. Qaar buu dhigay sooma, nascaa buu idiin dhigay, nasmaa buu dhigay aniga ii dhigay. Yaanu nasca ula rooraynaa bidawxinaa, geedka iyaganaanu ula roori. Geedka dawxa ma taqaana? Shajarada dabaliiliqaa la yidhaahdaa, geedka weyn baa dawxa la yidhahda. Dawxa sideedaba geed markii la yidhahdo waa geedkaynu inagu dhahno waadi, wahdi, geed wahdi ah oo har badan aynu dhahno wey. Wahdiga hadalkeedaa dawxa ka ah carabi. Eeg, dawxa wey geedka wahdiga la yidhahdo. Hadda wuxuu kaga kinaayoonayaa dawxadayadu waa jasadkeenna, geedkeenna innaga aan wadan karnaay waa jidhkeenna. Dawxadayada wahdiganaga waxaanu ula ordaynaa qubadii khadrada ahayd ayaanu ula ordaynaa. Oo yaa ku jira? Nabi baa ku jira, Nabi Maxamed wey sala allahu calayhi waaalih wasalam, oo xabiibulqalbi ah. Nabigaas qalbigu kuu jeclaaday ah. Annaga oo weliba namshii binuuxina, nawx qayladayada maca oohintanadaanu ugu soconno, annagoo ooyeyno ayaanu haddana nabiga ugu sii soconnaa. Ya annagoo ooyeyna ayaa nabiga u soconnaa calayhi salaatu wassalaam. Namshii binuuxina. Fain lam taraaha, damiirka mu'anadkaa khudbaddii isaga celi. Haddaadan khudbaddaa arag, qul waxaad tidhaahdaa ii ooy oo Fawaa alla yaa qubxa wayxina ayaankanaga xumidiisa, alla ayaankanaga xumidiisa. Fawaa qubxa wayxina ayaankanaga xumidiisa. Wayxu ayaanka mugta ya wayxa qowmi ayaankanaga xumidiisa haddaad arki weydo oo qubadii weyda wey saas dheh. Qiblatu ruuxinaa ruuxdayada qibladeeda iyo ujeedkeedu bidayba, dayba ayay ahaatay, dayba ayay ahaatay qibladayada ee ruuxdaya ay nagu jirta qibladeedu dayba ayay ahaatay. Wa tadkaaruhaa sheegsheegeeda iyo xusuusteedana shunuufun ziine iyo quruxbaa fiihi dikriga fiigiisa ahaaday limasmacin maqalkana ugu sugan. Maqalka maqal kastoo doonaya inuu ku sharafoobo weeye. Qaar baan waxbaba ziinaba u aragmo. De waxaan doonaynaa qofkii jeclaa baan doonaynaa inuu maqlo oo ku raaxaysanayaan u jeednaaye. Kulla samci ma aha, samac oo dhan iyo maqal oo dhan ulama jeedno. Tadkaaruha sheegsheegitaankeedana shunuufun baa ku sugan, ziino iyo qurux baa ugu sugan fiihi dikriga dhexdiisa limasmacin maqalka ayaa ugu sugan yahay. Ilayhaa muraadi id hiya khayru mahrabin faman amahaa nala lmulaaf qum fajaribii waqul lii fuhta bisaxiixi almujarabi ayaa saa'iqa nawdi alxisaani liyasriba fabillaahi qabil lii thara khayr mud. Halkan wuxuu sheegayaa beydkii hore aan soo gudubnay buu ku xidhay, uu ku xidhay ilayhaa qubaddaan soo sheegnay muraadii anu dantaan lahaa baa ku jirto. Ya ninba muraad buu leey moogta. Waddada waan wada haynaaye, dariiqa waan wada soconnaaye, oo xujay baan iska nahay moogta, waynu tagna waan dhaqan wow. Ninba muraad buu leeyahay soo moogta. Ya ninba qalbigiisa kaga daabacan yahay xabiibkiisa inuu siyaarta mooyaane, nina dhulkaba ugama duwana bimashii'ati rabbilcaalamiin. Ya inaga moogtahay awood ma lihine, waa laynagu tasarufayaa. Ilahay tasarufka inoo wanaajiyo. Ya laa yusalu camaa yafcal, wuxuu sameeye lama weydiiyo. Qofba siduu rabo u jeedi moogta, qofna waa lagu jeedi, qofna waa laga jeedi, kuna waa lagu jeedi, waa la jeclaysiin, kuna waa la nacsiinayaa. Xujay baa jirtay moogtahay dalkeenna ka tagtay oo ku kala baxdayba masaafo 500 kilomitran dhan ayaa lagu qaybsamo. Rag yidhi ma anigoo halkan imid aan nabigii soo siyaaranayna waxba aanu ka siyaarin maayo. Qaarna yidheen waa lagu kala baxay. Ya qaarna dib bay iska arkeen, qaarna wayba iswaayeenba. Ya rafiiq bay ahaayeen moogta, laakiin maqaasidda sooma kala duwaneyn. Ya xajkii waa la wada gutay, rukniga arkaanu islaamka waa la wada gutay, laakiin maqaasidtu aad bay u kala fogeyd. Waa maqaasid aad u kala baxsan wey, kala durugsan baa jirta. Qof bayali xanuunaysa iyo qof aan waxba ka maqnayn baa yaa isla socday. Marka Allah khayrka hayna waafajiyo. Haddaba fa id cille ah ilayhaa muraadii maxaan u idhi? Id cille ah hiya iyada qubaddaasi khayru mahrabin meel loo orday ugu khayr badan tahay oo loo cararo. Mahrab makaano carar haraba ayay ugu khayr badan tahay. Faman amahaa ruuxii iyada u qasdaayey naala wuxuu gaadhayaa almuna, qasadkiiyo ididiiladu lahaa buu gaadhayaa. Qum adigu kacoo ayuha almukhaadab fajarrib, bal saa soo tajribe, ila tajribe adigu kacoo Saa soo tajribe. Deedna markaad soo tajribaysa maxaan kaaga fadhiyaa? Waqul lii, waxaad kolkaa i odhan, fuhta waxaad ku hadashay, ay nadaqta wey, fuhta afka waxaad ka sheegtood ku hadashay, bisaxiixi almujarabi, saxiix la tajribeeyey ayaad sheegtay. Saas adaa idhihi, qum fajarrib, oo kaco soo tajribe adu, adaa markaa ii markhaati kici oo fuhta bisaxiixi almujarabi adiga idhihi sidaas dhibu fuhta bisaxiixi almujarab. Ayaa saa'iqa nawqi, halaha midka kaxaynayo, alxisaani oo wanaagga badan, halaha wanaagsan midka kaxayno, liyathrib ilaa yathribana u kaxaynayo. Fa bilaahi baan kugu dhaar su'aalan Ilaahay baan kugu dhaar su'aalan markaad tagto qabil ii dhunko buu ku yidhi, aniga ii soo dhunko oo anta wakiilun canii, adiga aniga wakiil iga ahe, ii soo dhunko. Tharaa khayra mawdicin, mawdac kii ugu khayr badnaa carradiisa ii qaado oo dhunko, ta carrada qaado, carrada uun ii dhunko. Anta wakiilun canii, hadda ogow anaad wakiil iga tahay markaan saa ku le. Bilaahi qabil lii tharaa khayra mawdicin. Ayaa qaasidan qabra alxabiibi takaruman waballiq salaami akrama annaasi mukraman waquluu lahu min mudnibin gayrakum ramaa idaa zurta mawlana alxabiiba almukarama tamaraq biturbin fii musallaahu warkaci. Meeshan cajiib ziyaaradiisii buu gaadhsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii war hadday ziyaaratay oo dhaqaaqday oo Nebi Maxamed ziyaarato, kun ahaw kal xabiibi, maxaan ku dhaha, caashiqi lmajduub, jadbaysanaha noqo, midka jadbaysan. Jadbo ma taqaana? Majduub baa la yidhaha soo ma ya, mid jidbaysana ah noqo oo jidbooday noqo. Oo marka hore horta uu ku yidhi bal markii midkan qaasdaya ee qabriga xabiibka u qasdayo takaruman tasharufan, sharafaynna ugu qasdayo iyo wanaajin qalbigaaga oo waxbaa ku jiray madgara. Ma aha inaad xataa uun cibro keliya ula jeedo, ma takarum tasharuf ayaad ula qasdaysaa. Markaad u qasado salaamtayda iga gaadhsii akrama annaas, iga gaadhsii takaruman, haddana tasharufan iga gaadhsii adiguna. Haa, makruman may makruman, karaama ahaan midka ugu wanaagsan, wanaag ahaan ugu wanaagsan iga gaadhsii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dhahdaa weliba quluu lahu, waxaad dhahdaa yusallimuka, halkaa kugu jira waxaa ku salaamaya cabdun, addoon baa ku salaamay, kaasoo mudnibun mudnibahoo ramaa qasada hayrakum, idinka waxaan ahayn unu qasadkiisii ku dhameeyey hadda ka hor. Maanta qasadkiisii khadamtuhu bimadiixin astaqiilu bihi dunuuba cumrin madaa fi shicri waalkhadami. Waxaan ugu adeegay suubanaha bimadiixin ammaan astaqiilu bihi, aan kaga wareejin, iskaga rarid dalbayo rarid. Iqaalada waxaad ku taqiina axkaamta Soomaali. Waquuluu waxaad tidhaahdaan lahu, xabiibka waxaad tidhaahdaan yusallim salaaman yusallimuka cabdun baa ku salaamay, salaaman oo min mudnibin ka ahaatay, mudnib ramaa qasday hayrakum, idinka kayrkiin u qasday yaa ku salaamay. Intaa markuu yidhi Nuuriya wuxuu yidhi idaa zurta, markaad siyaarato mawlaana, sayidkeennii suubanaheennii Maxameda sala allahu calayh wasalam, alxabiiba, xabiibkii la jeclaa markaad siyaarato, almukarama la sharfay ee la karaameeyey markaad siyaarato, tamaraq gelgelimayso, biturbin carra ku gelgelimayso, fii musallaahu, meeluhuu ku tukan jiray. Jasadkiisii ma haysid maantee, meeluhuu ku tukan jiray markaad joogto carrada ku gelgelimayso oo warkacii weliba ku tuko, weliba ku tuko meesha intaad ku gelgelimaysato ciidda Kolkii lagu yidhaha Nabi Maxamed baa halkan fadhiistay, seexday, baryay, ku tukaday, intaad gelgelimaysato ku tuko sidiisii oo kale, sala Allahu calayh waalihi wasalam. Faman mithlunaa waalkhaatimu rusuli fakhrunaa Muxammadun lamaa jaa'anaa zaada amrunaa wabushran lanaa bilmustafaa zaala sixrunaa wamiilaaduhu ciidun lanaa wadukhrunaa yujadidu shawqa alwaalihi almutadallic. Halkan wuxuu sheegayaa ummad ahaan inaan waxaan ku karaamoonay, ku sharafownay, ku wanaagsanaanay rasuulkeenna uu yahay suuban sala Allahu alayh wasalam. Lamaa daca Allahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunna akrama alumami. Ilaahay daaciganagii markuu akramu rusuli ka dhigay akramulumam yaan annagana noqonay, bidaliili laaya kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay leeyahay faman milunaa, yaa nala mida annaga, waalkhaatamu rusuli, rususha kii lagu khatimay uu yahay, fakhrunaa, kaan ku faantamayno, kaan ku faantamayna hadduu rususha kii ugu khayr badnaa yahay, ummad ahaan annaga yaa nala mida. Muxamadun huwa khabarun limubtadain maxduufin, xabiibkan sheegi Muxamadun wey sala Allahu calayhi wasalam. Lamaa goorti jaa'anaa uu noo yimidba zaada waxaa ziyaaday amrunaa, ajrunaa baa halkaa ku fiican. Soo saa ma dhihin sidaas wey qolyaha aniga ila midka aba amrunaa u dhigaan ajrunaa baa yaa saxa weeye. Wa bushran, bishaara lanaa annaga noo sugnaatay, aan bishaaraysanno bilmustafaa. Bushran lanaa macshara alislaami ina lanaa min alcinaayati ruknan hayra munhadimi. Somaynaan soo mar. Wa bushran lana, bishaara annaga noo sugnaatay, bilmustafaana noogu sugnaatay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Zaala waxaa zuulay, bihi xabiibka ku zuulay, sixrunaa, dalaabkiibuu ka wadaa sixriga yagii. War sixru soo ma ahaan jirin wax qofka mustawihiisii ka duwan? War qiyamkaa aan ku soconnay ee caalamu dar soo qaadanay, Ilaahay markuu yihi alastu birabbikum, maxaynu nidhi? Balaa baa nidhi. So kulligeen ma aha. Maanta qofkii dariiqaa ka leexda ma mid sixiran buu ka duwan yahay? Soo sixirka nagi dambe kuma zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dariiqaynu caalamudar qaadanay ninkii ka leexday soo qof sixiran ma aha? Dee sixirkayagii buu xabiibku zuuliyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa milaaduhu, dhalashadiisu xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, ciidun, ciid bay noo tahay, lana annaga ciid bay noo tahay. Wa huwa dhalashadu dukhruna, kaydka keliga aan haysanay wey. Oo waxa shakiga ku jira bata lowlaahu he lam walam, soo ma aha? Maxaa jiri lahaa? Ya walow ana raba annaasi abqaa nabiyana sacidnaa walaakin amruhu kaana maadiyan. Hadduu noo dayn lahaa rabbi hadda maba heli karne. Low ana raba annaasi abqaa nabiyana, hadduu noo baaqi yeeli lahaa, sacidnaa, waan guulaysan lahay, walaakin amruhu kaana maadiyan. Innaka mayitun wa innahum mayituuna camal shay taasaaba nagu dhacday. Lowla almiilaadu haddaysan jirin maxaa kaydkaan haysan lahayn, islaamnimadii jiri lahayd, waxyiga noo soo degi lahaa, rasuulka noo iman lahaa, ayna wa ayna ya. Miilaaduhu, nabiga dhalashadiisu, ciidun bay noo tahay lana annaga. Wa huwa miilaadku duqruna, kaydka yaga weeye. Yujadidu, wuxuu cusboonaysiin mar walba, shawqal waalihi, midka wareersan jacaylkiisu kolba soo cusboonaysiin, almutadallici, hanqaltaagaya xabiibkiisa u hanqaltaagsan, hanqaltaagaya ee nebigiisa. Waalihi, waalihi, alwaalihi waa midka weliha dii wey facila asalkeedu ahaa ee duu wajhaynka ahaydee yowla huwa yelihi ku imanaysa, taa wey facila ka imanaysa waalihaas waa ism faacil laga keenay wey.
وآياته قد بينتها شريعة ولا تنقضي كالبحر فهي رفيعة، وسماء خير للنبي طبيعة، غرائبه في المعجزة بديعة، وحنى إليه الجذع عند تصدع.
Wa aayaatuhu, nebiga aayadihiisa, qad bayanathaa, aayadaha waxaa caddaysay, shariicatu, shareeca caddaysay aayadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam.
آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم.
Soo ma ahayn?
فمحت آية الكهانة آيات من الحق ما لهن انحماء.
Saamiyay waxaan rabaa hamsihi. Famaxad aayat alkahanati aayaatun min alxaqi maa lahuna inximaaun. Aayadihii waxsheeg iyo kahaanada waxaa tirtirtay, maxad aayatulkahaana waxaa tirtirtay aayaatu xaqin, aayada xaqa, maa lahunna inximaaun, ayagoo aan tirtirmaynin marna, ya maa lahunna uuna u sugnayn, inximaaun tirtiran uusan u sugnayn, tirtirmaynin ayaa tirtiray. Aayadahaas qad bayanadaa shariicatun falaa tanqadii kalbaxri, go'i mayso, kalbaxri bad weeyaan oo kale, fahiya iyadu rafiicatun kuwa sarraysa weeye, wa siimaa'un calaamay, siimaa'u khayrin calaamo khayr bay u tahay, lilnebiyi nebiga oo dabiica weliba sajiya ku samaysan, nabiga ku dabeecaysan weeye, ku samaysan. Gharaa'ibuhu, gharaa'ibtiisu, waxa qariibkaa waxaa la yidhaahdaa waxaan curfi ahaan loo aqoon jirin baa la yidhahdaa. Gharaa'ibuhu, nebiga gharaa'ibtiisa, waxyaabaha qariibka ah ee lama arkaanka inta badan soo ahaan jiray, fil mucjizaati, mucjizaadka dhexdeedana dhacday xabiibka, badiicatun mid xeel dheer bay ahayd. Tilmaan midaan kaaga soo qabtee. Waxanna waxaa ololay ilayhi xabiibka aljidcu tiirkii cinda tasaduci, dildilaaca agtiisa uu dildilaacay, cinda tashaquuqi markuu kala dildilaacay tiirkii, waqtigii uu yani uu nabigu ku khudbayn jiray dhinaca saari jiray kii weeye.
عند تصدع. وأحيا الإله والديه علا له فقد آمنا حقا به كم أناله، كإحياء غلام العجوز أداله دكاء له ردات بعير شكا له وخرا تماثيل العدا بتروع.
Wa axya ilaahu, ilaahay wuxuu u nooleeyey, waalidayhi, nebiga labadiisii waalid, sala allahu calayhi wasalam, culan la sarraysiinayo lahu xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Shicir baa kusoo aroori jiray. Faqad aamanaa, way rumeeyeen, xaqan bihi, nebigay rumeeyeene, kam imisoo anaa la gaadhsiiyey eebahu xabiibka masiya iyo martaba intee la gaadhsiiyey, intee masiyo iyo martabo la gaadhsiiyey.
Waxaan soo maray waagii aynu akhrisanaynay kitaabkii daybiciga, isaga xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii nasligii aabaa'da uu ka soo hadlay uu yidhi: jacalanii fii sulbi lkhaliili Ibraahima xiina qudifa bi fi naar.
Yani Aadam kasoo bilaabay, Nuux kusoo xijiyey, weligaa jacalanii fii sulbi lkhaliili Ibraahim xiina qudifa bihi fi naar, walam yazal illaahu caza wajalla yanqulunii min alaslaabi aldaahira, yunqilunii min alaslaabi aldaahira ila alarxaami azakiyati alfaakhira, xataa akhrajanii allahu min bayni abawaya wahumaa lam yaltaqiyaa calaa sifaaxin waa zine, lamay kulmin qadu, weligood lamay kulmin. Sidee bannaanba iyaguna fatray ahayn, soo zamanu fatray ku jirin. Sharafowga nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam ka sokow, horta ma foga axya ilaahu waalidayhi fa aamana, taasu ma foga inuu Ilaahay dad badan intay dhinteen soo nooleeyey. Suuratulbaqara imisaa lagu sheegaa naf dhimato soo noqotay? Shan miya? Shan. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmawtaa ka mid ah Nabi Ibraahim.
Qaala awalam tu'min? Qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii. Qaala fakhud arbacata min atayr fasurhunna ilayk uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna jusan uma adcuhunna ya'tiinaka sacya. Cusayr baa ka mid ah, amaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacata. Qaala kam labithta? Qaala labithtu yowman aw bacda yowmin. Qaala bal labithta mi'ata caam. Qoladii Nabiyullaahi Muuse ee raacay baa ka mid ahaa ee maaragtay 70-ka ah ee Ilaahay dilay. Kuwa rumayn xataa nara Allaha jahratan fa akhadtum asaaciqatu antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mowtikum. Hal mara 70 nina wada nooley oo dhintay. Waxaa ku xigtay maxay ahayd baqaradii, maxay ahayd aawa iyaduna ninkii dhintay labada qol isku qabsadeen, udcu lanaa rabbaka yubayyin lanaa lownaha, sidii loo waday dee. Kadalika yuxyi illaahu lmowta, saasuu Ilahay wax dhintay u nooleey. Maa lownaha, maa hiya, maa say u wadeen ayay meel adag gaadhsiiyeen oo meeshii Ilaahay nina wax la doonaya wax lagu siiyey. Ma qisada waad haysaa, ayaa wax lagu siiyey. Intaasoo qof oo dhintay hal suurada lagu sheegay, shan nafood oo dhintaa lagu sheegay. Marka haddii khayru khalqillaahi Ilaahay usoo nooleeyo waalideyn, umuurtana masaayaadkaa la raacaa, maxaasintaa la raacaa iyo masaawida lama raaca mar walba. Qaar baa dadaal iyo sacyi waxay ugu jiraan waa la cadaabay inaad dhahdo doonaya. Ilaahay naxariistiisa wale ma gacmuu ku wataa, waalidkii nabiga waa la cadaabay, annagu ma dhahayo. Bikulli khilaafin uu ku jira annagu ma dhahayo. La arrimo waaweyn oo culayskeeda leh oo nusuusa oo wax kasta haddii la khilaafo aan la khilaafaynin oo dhexda ugu jiraanna waan ognahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay cumuumul aaya uu ku leeyahay wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Rusul ma jirin kaafatan linnaas loo diray rasuulka Maxameda ka hor sala Allahu calayh wasalam. Nabigii Carab ka soo baxana Nabi Maxamed baa kow ah. Ma cid kalead sheegi kartaa? War nabiga Carab ka soo baxay Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Quraysh weliba ka soo baxay. Mar hadday sidaa tahay soo geli maayaan cumuum al aaya Ilaahay wamaa kunnaa mucadibiin, annagu cid cadaabi mayno xataa nabcatha rasuulan, ilaa rasuul u soo diro cadaabi mayno. Sidaa darteed ayay fiican tahay inaad raacdo qowlkan odhanaya nebiga waalidkiisii lama cadaabin aa odhanaya. Ilaahay baa nooleeyey, waa kan shicirka dheer ku tirin jiray waagaan jawhara akhriyey. Wa axya ilaahu, Ilaah baa nooleeyey waalidayhi labadiisii waalid culan sarrayn oo laba sarraysiinaya lahu xabiibka. Faqad aamanaa way rumeeyeen xaqan bay u rumeeyeen bihi xabiibka. Kam imisu anaalahu eebba gaadhsiiyey martaba iyo masiyo ka ixyaa ghulaamin, sida wiilkii noolayntii oo kale weeye, lilcajuusi habarta nooleey loo nooleeye, kaasoo adaalahu cumrigiisa eebba dheereeye ku dheereeyey noloshii la soo nooleeyey. Dukaa'un qorax baa ruddad loo celiyey lahu xabiibka, baciirun awr baa shakaa u ashtakooday lahu xabiibka. Wakharat waxaa daadatay tamaathiilu lcidaa, suurooyinkii cadowgu ay samayn jireen, bitarawuci argagax bay la daateen. Mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sii waday wuu yidhi waa qoraxda magacyadeedii dukahu ka mid yahay. Dukaahun qorax ayaa ruddad lahu loo celiyay. Waa maalintii nabigu uu ku seexday dee xadiidkii aad garanaysa Cali dhabtiisa ee siduu ugu jiifay waqtigii uu kaga tegey. Ee dabeedna uu yidhi Ilaahayow addoonkaaga wiilka muxuu ahaa Cali wuxuu u sabray nabigaaga maxaa ku idhaha jiifkiisii iyo yaa ka mashquuliye ilaa qoraxda u soo celi. Qoraxdii baa soo noqotay, casar bay soo noqotay, wuu weysaystay, wuu tukaday, xilligii bay dhacday. Ruddad lahu. Wakharat waxaa daadatay tamaathiilulcidaa, cadowga suurooyinkiisii baa daatay, bitarawuci argagax bay la daateen. Tarawuc waa argagax. Ducaatun ila araxmaani xaqan qariibatun
Calaamaatuhu kam kam wa kam hiya cajiibatun, wamasjiduhu irtajaa lahu daa gariibatun, idaa maa daca alashjaaru fahiya mujiibatun, wasalamatu sakru safaa bitadaruci.
Dacaatun ducaatun waa kuwa yeedhaya, waa khabar muqadamaho, waxaa mubtada noqon calaamaatuhu nebiga calaamaadkiisu, mucjizaadkiisu, ducaatun kuwa ugu yeedho weye dadka ila raxmaan xaqan xaq, qariibatun weliba u dhoweynaysa ilahay dadka u dhoweynaysa weeye. Kam badanaa, kam badanaa, kam wa kam badanaa hiya iyadu inta ay cajiibatun mid yaab la tahay. Kam kam imsoo kam khabariyaa isdaba dhigayso. Wa masjiduhu nabiga masjidkiisu irtaja lahu isaga ayuu u gilgishay, meeshii uu ku tukanayay wey masjid, makaanu sujuud baa la yidhaha, ayaa u gilgishay oo isaga u cishqiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daa arrinkaasu qariibatun qariib weeye, arrin qariibe ah oo aad yacni u yar weeye, dhacdanimo u yar weeye. Idaa maa daca alashjaaru geedaha marka ashjaara geedaha markuu u yeedho, fahiya iyadu mujiibatun mid ajiibaysay ahayd. Wasallamatu waxaa salaamtay xabiibka, sallamahu waxaa salaamay sakhru safaa, dhagaxii sibsibka ahaabaa salaamay, bitadarucin maca tadarucin, isbihinbihin maceeduu salaamay. Intaba waa intaad garanaysaan labadii geed uu nabigu meeshii bannaanayd ee uu qaadulxaja inuu ku samaysta damcay uu isugu yeedhay, isugu yimaadeen ee isqariyeen ee nabigu xadiidka aad garanaysa Jaabir bn Cabdillaahi warinayey weeyaan. Marka waqtigaa malaha inala dheeraaday, iska wadna. Wasalamahu waxaa salaamay sakhru safa, waa kii nabigu alayh salatu salaam waagii dambe uu odhan jiray, xataa intaan la dirin buuba dhagaxu salaami jiray, waa kaan ka sheekayn jiray isagoon la dirin dhagaxi, dhagax baan garanayaa buuri, mar alla markaan maray salaama. Waa kii waad garanaysaa xadiidkii uu odhan jiray nabigu alayh salaatu wasalaam tadaruc.
Dacaa lilwaraa bilgaythi ruxman bilutfihi bihi fasuquu sabcan wajaa'uu bikhalfihi wahum yashtakuunahu fanaadaa bisarfihi waarwaa bimaa'in min asaabiici kafihi juyuushan xumaata diini can dii tabaduci.
Dacaa wuxuu u baryey lilwaraa makhluuqa bilkayfi madar buu u baryey, ruxman naxariisuu u naxariisanaya, bilutfihi dabacsanaantiisa xabiibku. Fasuquu waa lagu waraabiyey, bihi bilkayfi madarkii baa lagu waraabiyey, sabcan 7 maalmood. Wajaa-uu markale yimaadeen bikhalqihi, bikhalfihi baa ficnayd, bikhalqihi, bikhalfihi soo idin odhan bikhalqihi buu qaar iyo u dhigay bikhalqihi sidan oo kan bikhalqihi buu ka dhigay. Wahum iyaguna yashtakuunahu ay u ashtakoonayaan xabiibka. Waa xadiidkii Bukhaariga ayaad garanaysaan una dee uu nabigu mimbarka ku allabariyey ee dabe 7 maalmood, 7 maalmood ma kala go'in, hadalkii nafteediiba soo qaatay roobkii ma kala walam yaji axadun min naaxiyatin ilaa xadatha biljurd aynu odhanayna xadiidkii weeyaan. Fanaadaa wuu ku dhawaaqay bisarfihi nabiga ilaahay inuu ka sarfiyey roobku dade dadka ku dhawaaqay markay ashtakoodeen ay kasoo ashtakoodeen roobkii. Wa arwaa wuxuu cokanaysiiyey xabiibku bimaa'in biyo oo min asaabici kafihi farihiisa ee kafkiisa farihiisa ka burqaday, jiyuushan jeeshyaal xumaata diina diinta ka ilaaliyey, candii tabaducin bidcinimo kuu saaxiiba ka ilaaliyey, jiyuush diintan ka ilaaliyey ku bidcinimo u saaxiiba ayuu ka cokanaysiiyey nebigu farihiisa biyihii ka burqaday sala allahu calayhi wasalam.
Waataynu horay u odhan jiray shicirka afdalu lmiyaahi maaun qad nabax bayna asaabici nabiyi lmutabac,
intii kalena aan raacinaynay.
Fakam abra'a almardaa biraaxatihi falaa tukadib, wakam akhbara alghayba mughfalan kaikhbaarihi almahdiyi falaa kaana aghfala, laqad kallamathu jahratan daabiyatu lfala wakhaطabathu dabbun bifardi takhadduci.
Fakam badanaa inta uu abra'a bogsiiyey almardaa kuwa jiran biraaxatihi calaa cashiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam kacayni Qataada ka soo qaadbay. Falaa tukadib ha beeninin arrinkaa. Wa kam badanaa oo sii badanaa qad akhbara inta uu ka warramay alghayba muqfalan, hayba qufulan oo aan loo muujinin, aan muuqanin weeye, qayb qarsoon intuu nabigu ka warramay badanaa. Ka ikhbaarihi lmahdiy, Mahdi siduu uga warramay weeyaanba. Falaa kaana akfala muusan ahayn kii ka halmaansan nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ilowsan ma ahayn, uu ka warramayba.
Mahdi siduu uga warramay xadiidku kaga warramayna waad garanaysaa. Ardada wuu buuxin doonaa, cadlan waqistan buu buuxin doonaa, siday jawriya dulmi uga buuxdoo kale xadiidkii ahay. Laqad xaqiiqee kallamatu nabiga waxaa la hadashay jahratan, si cadna ula hadashay, dabyat lfala, bannaanka garanuugtiisii, bannaan joogtii weeye. Wakhaadabahu waxaa la khitaabtamoo la hadlay dabbun maansalugaley bifardi takhaducin, isbihinbihin xadgudubay kula hadashay. Fardigu waa saas, xadgudub, isbihinbihin aaday isu bihinbihinayso xadguduba ayay nabiga kula hadashay calayhi salaatu wasalaam bifardi takhaducin. وأدعم ألفا من أناس، وأدعم ألفا من أناس طبيبنا بلحم عناق قل وأسقى حسيبنا 300 بدر عنز نصيبنا، وقد أشبع الجيش الكثير حبيبنا بمد شعير صح ذاك كما وعي. Waadcama wuxuu quudiyey alfan kun buu ku quudiyey oo min unaasin dad ka mida dabiibunaa dabiibkeennii suubanaheeni Maxamed aawey sala Allahu calay wasalam muxuu ku quudiyey? Bilaxmi cinaaqin, qoor dheer hilibkeed buu ka quudiyey. Waa neef adhi oo guri joog ah. Qul waxaad tidhaahdaa wa asqaa wuxuuba waraabiyey xasiibunaa, xasiibkeenni keenni sharafka badnaa waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, 300, 300 buu wuxuu ka waraabiyey bidari canzin, ri laabcaanaheed, nasiibuna kii noogu wanaag badnaa. Nasiib, xasiib, dabiib way isu wada dhow yihiin, kii noogu wanaag badnaa wuxuu isugu munaasabaynayaa nuunta alifka ku taagan tahay. Waqad ashbaca wuxuu dhergiyey aljeysh alkathiira, ciidan fara badan, xabiibunaa xabiibkeennii wuxuu ka dhergiyey bimuddi shaciirin, kaf heed ah. Saxa wuu asaxay daalika shabacaasi kamaa waciya, sida la weeleeyey buuri. Arrinkaas horu uu asaxee wadaada waa inkirin weeye.
Bihi qad samad ardu lxijaazi wa tuumuhaa, waman ardacathu qad tasaacada rawmuhaa, walowlaahu maa kanat qithaa'un wafuumuhaa, xaliimaatun bilirdaaci fazaad waqawmuhaa samow binabiyin bitahajudi mawlacin.
Bihi xabiibka qad samad waxaa ku kor noqotay ardulxijaazi, dhulkan Xijaaz, iyo wa tuumuhaa jawharteedii. Tuumtan toonta caadigaana waa la yidhaahdaa, jawhartana waa la yidhaahdaa. Marka adigoo jawharta la yidhaahdo yidhaahda yaa kaaga fiican, adoo jawharta yidhaahdo ayaa kaaga fiican, waayo toontu wayba soo socota iyadoo fuuma, iyadana khilaaf inkastoo uu ku jiro min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha. Wa fuumihadaasa toon culimada qaarkeedna ku fasiraan, qaarkeedna xataa waxay yidhahdaan waa xubuubta dhulka ka baxdoo dhan maye. Qaarba waxbay ku fasiraan, adigu iskaga soco taa dambe, fuumta iska dhig. Qad samad waxaa kor noqotay ardulxijaazi iyo wa tawmuha, jawharteedii baa ku kor noqotay. Waman ardacathu, ciddii nuujisayna, qad tasaacada waxaa dhuroobay ruumuhaa, dalabkeedii baa dhuroobay. Walowlaahu hadduusan xabiib ku jirin maa kaanad ma noqoteen qithaa'un bocor iyo wafuumuhaa toonteedii midna, dhulka toontiisa iyo bocorkiisa midna ma soo baxeen ayuu leeyahay. Maxaa leeyahay bahalka qare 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 soo maha qithaa. Xaliimatun bilirdaaci, Xaliima nuujintii bay faazad ku liibaantay, wa qowmuhaana way ku liibaaneen. Innagaaba soo marray qoomkeedu inay ku wada liibaan soo mahay, waa kii aad ogeyd guusha ay ku qaadeen. Samow waxay ku kor noqdeen binabiyi nebi muulacin, maman, aad ugu maman, bitahajudi, dadaal iyo soo jeed, soo jeed ku maman wey Nabi Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam. Beydkii ugu dambeeyey. Bihi sharafa Allahu lmuhayminu xaalana wazaada jalaalan bilhudaa wajamaalana, walamaa ataana qad azaaxa wabaalana, abadrun badaa amwaajhu layla dalana, faamsat layaali lkowni daata tashacshuci. Bihi xabiibkeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalame ayuu sharaf Allaahu eebba ku sharfay almuhayminu, allahan muhayminihi, xaalanaa annaga xaalkanaga ku sharfay. Wasaada wuxuu siyaadiyey eebe jalaalan, jalaal iyo haybad buu noogu siyaadiyey, iyo wajamaalan, jamaal iyo sharaf iyo qurux, bilhudaa, bisababi lhudaa, ba'daa sababiye ka dhig, hanuunka rasuulkeennu waday sababkii ayuu Ilaahay jalaalan wa jamaalan noogu siyaadiyey. Walamaa goortii ataana Xabiibkeenna Maxameda uu noo yimid sala Allahu calayhi wasalam, qad asaaxa, wuxuu naga zuuliyey, wabaalanaa, dhibaatadayadii iyo masiibtii oo dhan buu naga zuuliyey. Abadrun, warmadayaxbaa badaa noo muuqday, am mise wejhu Leyla, gabadha Leyla wejigeediibaa adaa lanaa noo iftiimay? Oo fa amsad, waxay noqotay, layaali lkowni, habeenadaa iyaga ihi, daata tashacshucin, nuuro nuurow kuwa u saaxiiba. Wallahu subxaanahu wa tacaala